Qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa la gaadhsiiyey gurmad biyo dhaamina. Biyahan oo ay ku deeqeen qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan wadankaasi UK, gaar ahaan magaalooyinka Birmingham iyo Coventry. Bulshadii la gaadhsiiyey biyahan ayaa iyagu si weyn uga faa'iidaystay, islamarkaana u mahad celiyey deeqdan biyaha xilligan lasoo gaadhsiiyey oo sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Barakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad sanadka 2020, waxaanu joognaa xaafadda Tuulabooley. Halkan waxaan ku qabananaa oo aanu ka bilownay gurmad ballaaran oo biyodhaamina oo soconaya ugu yaraan 6 maalmood haddii Ilaahay idmo ama ka badan. Biyahan waxaa la baxay dad Soomaaliyeed oo degan waddankaasi UK, gaar ahaan magaalada Coventry baa lacag naga soo gaadhay $1070 ah. Lacagta waxaa loogu talagalay dadka biyo la-aanta ku haysato Buuhoodle in lagu qaybiyo biyoodo biya. Lacagta waxaa na soo gaadhsiiyey Yuusuf Xasan Naaleeye oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah nin khayr jecel. Marka Yuusuf iyo dadkii la baxay wax uu ka soo wariyey, waxaan leenahay khayr Allaha idin siiyo. Wataa hadda booyadii koowaad oo biyihii laga dhaansanayo oo biyihii soconayaan, dadkiina waad aragtaan oo idiin mahad celinayaan.
Yuusuf Xasan Naalaye oo lacagtaa soo ururiyey, aniga oo ah Yuusuf Cabdilaahi Aadan oo ah odayga xaafaddan wax loogu soo hagaajiyo. Marka hore waxaan u sheegayaa horta maalin ay biyuhu kaga kulul yihiin iyo oonku xaqiiqiyan ma garanayo. Barkaduhu waa wada maran yihiin, riiggii labadii riigay jireen xoolihii baa isku dul fuulay. Reerku afar afar casho ayuuna biyo helin. Waad aragtaan dadka tuurta ku wada sitaa fuustooyinka oo lala cararaya marka la yidhaha biyo yar baa meel la keenay. Ilaahay waxaanu barinay ninkii hawshaas soo abaabulay Ilaahay inuu Ilaahay uu ka jaseeyo aakhire iyo adduunkaba. Sideedabana waxa sadaqada la yidhaahdo qofka bixinaya iyo Ilaahay bay ka dhexaysaa hawsheedu. Qofka bixinaya sadaqadda iyo Ilaahay oo abaal marinaya wax u dhexeeyaa ma jiraan. Qofka wax la siinaya waxuun iska qaadan waa in la yidhahdo halkaa iska maraa, wixii buu qaadanaya. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, dee adigiyo rabbigaaga ka dhexaysaa oo idinkaa kala qaadanaya mushqaayadda.
Mahad celinaa dadka biyaha noo keenay abaaraha wakhtigan jira, waa ku mahadsan yihiin oo qurba joogta waxaanu waa ku mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay sidaa ka sii wada, aad baa loo jilicsan yahay ummaddu, biyaha siday ku heshaa waa adag tahay. Waxaanu leenahay noo soo kordhiya, waa ku mahadsantihiin, waa idin soo hambalyeynaa, khayr Allah idin siiyo.
Walaalahaya maanta muslimiinta walaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta walaalahaya ee maanta biyaha noo keenay aad baan u haraadanayn, waana u baahannahay. Berkeda ma lihin, xaafad yaroo iska go-an baan nahay, berkeda ma lihin. Xaafadda Cayrafka go-an baa la yidhaahaa. Marka xaafadanu biyo iyo baadba waa u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinanaa dadkii la soo baxayna. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, meeshay ka soo saareenna dabel khayr qabaa Allah ugu bedelo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waa xaafadda saddexaad ee Buuhoodle. Waxaanu hadda shubanaa booyadii labaad ee biyo ahayd oo biyihii aanu wadnay oo Buuhoodle ka bilaabmay. Dadkii la soo baxayna khayr Allaha siiyo. Yuusuf Xasan Laanleeye, qurbajoogta degan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, Coventry, bay lacagtaas naga soo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayna walaalahayaga muslimiinta ah ee la soo baxay biyaha iyo sadaqadda. Maxaan kugu dhahdaa, waana idinka mahad celinaynaa walaale, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu khayr, Allah ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. سلام كبعد waxaan salaamaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ee noogu soo deeqay biyaha ayaanu kun iyo kumanyaalo goor u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi shukran. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalaha muslimiinta ugu soo deeqay biyaha in Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, waana u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkooda iyo dunyadooda iyo maalkooda iyo naftoodaba in dadkooda iyo oridooda in Ilaahay u barakeeyo, annagana Ilaahay nooga dhigo dhacaamo shifo leh. Annagoo joogna xaafadaha ka mida Buuhoodle loo yaqaano Laanta Hawada, aad ayaanu mataqaanaa ugu bishaaraynaynaa dadkaa noogu deeqay deeqda biyaha ee maasha Allada ah. Alle ayaa laga helaa biyo, Ilaahay baanu sacbada u horsanaynaa. Kuwana Ilaahay noo keenay, shukran, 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 waana u mahad celinaynaa oo iyadoo dadkaa ugu Fadilan yahay Yuusuf Xasan Naaleeye, kun iyo kumanyaalo goor baanu u mahad celinaynaa. Shukran waxaanu leenahay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa hadda iga dambaysa booyadii saddexaad oo biyo ah oo aanu shubana maanta. Hore waxaad u daawateen laba booyadoo hore oo biyaan soo shubnay. Hadda waxaanu ka fulinaynaa biyahana xaafadda isla Tuulaboole, dhinaca qorax u dhaca baan iminka taaganahay. Wadda dadkii biyaha loo shubayo waa
Ka warramo, biyalaantu aad iyo aad bay u haysaa, dhib ayay ku haysaa. Waxaan ku yidhi dee waa maxaa laga sheegaa? Dee waa annaga aad aragtay aanu muqarafyada la wareegaynay.
Bal biyalaanta guud ahaan uga war xaafadda.
Biyalaanta xaafaddu waa biyalaadahay dee, aad iyo aad bay u biyalaadahay. Maxay haytoy, waxaan u mahad celinaynaa dadkan. Maxay haytoy, maalin dhaweydna biyo qalaar baa naloo shubay, xaafadda naloo shubay. Maxay haytoy, maantana dee waad aragtaa, waa taas, waa naloo shubaya. Marka waxa weeyaan dadkii soo sadaqaystay biyahaas, maxay haytoy, noo keenay ayaanu mahad u celinaynaa.